أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الشهر رمضان سيد الشهور وضاعف فيه الحسنات والأجور. أحمده وأشكره فهو الغفور الشكور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي يا mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, Allaha nooga dhigay bisha Ramadaan bilaha madaxdoodii. Markaa duruusteenna waxay ku saabsanaan doontaa inshaa araxmaan bisha Ramadaanka, duruus ku saabsan, duruus ramadaaniya ah ka hadlaysa Ramadaanka noocyihiisa kala duwan iyo waxyaalaha ku dhex jira, anigoo ka bixinahaya telefishinka ama idaacadda Universal TV, casharadaas oo ku saabsanaan doona bisha barakeysan ee Ramadaanka. Magacaygu waxaa weeye Khadiijo Sheekh Aadan Shirafarey. Waxaan gelaynaa xalaqad kale oo labaad oo ah fadaaisha soomka bisha tan. Haddii la soomo, fadaaisha laga helayo, fadliga laga helayo, waxyaabaha dheeraadka ah ee ay ma aragtay laga helayo soonkaas. Fadaa'il badan baa bishaan barakaysano ay leedahay. Waxaa ka mid a oo ina tusinahaya xadiiska uu wariyey Abu Hureyra radia allaahu canhu, uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu salaam, oo uu leeyahay Ilaahay, xadiisulqudsi uu ka warinayo, uu leeyahay: qaala Allaahu caza wajalla: kullu camali ibni aadam lahu ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Ilaahay wuxuu yiri buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, bini aadamka camalkiisa waxa uu samaynhayo asaga ayaa iska leh, macnaha isaga ayaa lagula xisaabtamaya, ilaa soonka ma ahane. Sida inoo imaan doonto axaadiis kalena, waxaa weye marka lagula xisaabtamayo qof walba camalkii uu sameeyo waa loo laablaabaya, xasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin intay ka gaarayso, 10 jeer in loogu dhufto halkii xasanaada uu sameeyo ilaa ay 700 oo xasanaad loogu dhufto ay gaarayso. Laakiin soonku wax loo xisaabinayaba ma aha, wax loo xisaabinayo ma aha. Allah baa u xisaabinaya, isaga unbaa og, Allah subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Ilaahay ila siyaama, soonka ma ahane, acmaashiisa kale xisaabtaas oo loo badinayo camalkii uu samaystay oo laalaabkaas faraha badan oo ilaa 700 gaaraya ayaa lagu siinaya haddii laga aqbalo, walaakiin soonka kuma jiro. Fa inahu lii, Ilaahay wuxuu li aniga ayaa iska leh, sida nabigu ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinayo. Marka wuxuu ku abaalmarinayo Ilaahay isagaa ogsoon, waa wax aan bini aadamka u qiyaasnayn waxa Ilaahay uu siinayo qofka sooma oo soon saxa sooma. Soonku wa siyaamu junnatun, soonku waa gaashaan sharka iyo macaasida iyo fasahaadka qofka ka ilaaliya. Fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfus yowmaidin, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii ay tahay maalin soon qof idinka idinka mida maalintuu sooman yahay, falaa yarfus yowmaidin, yuusan wax shar iyo qayle iyo xumaan ah yuusan samaynin qofkaas, yuusan ku qowlin, walaa yaskhab, yuusan qaylinin. Fa in saabahu axadun, hadduu qof la caytamo ama uu maago, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii imru'un saa'imun, war anigu qof sooman baan ahay. Soonki waa afxir, afxirkiina waxaa weeye in dembigii iyo cuntadiiba laga afxirnaado. Markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: waladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi yowma alqiyaamati min riixi lmiski.
Allah waxaan ku dhaaranayaa nafta Maxamed ay gacantiisa ku jirtee, hamurka qofka afkiisa sooban ee ku yimaada markii qofkii uusan cunto cunin, waxaa isbedel baa afkiisa ka soo baxahaya, aan ma aragtay sidii markuu cuntada cunahaya ama cabahayay ahayn oo ka bedelan. Wuxuu ka udgoon yahay alla agtiisa yowmalqiyaame carafta miskiga. Miskigu waa waxyaabaha aada u udgoon ee catarada. Walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu ku farxo. Idaa aftara farixa bifidrih, haddii uu afuro, marka uu afurayo wuxuu ku farxayaa afurkiisii, maanta o dhan shaqadii uu soo waday inay u dhammaatay oo markaan cuntadii ay xalaal iyadoo uu cunayo. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, haddii uu la kulmo rabbigiis yowma alqiyaame oo acmaashiisi uu kula kulmana, wuxuu ku farxaa soomkiisii. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala waa kan yidhi ana ajsii bihi, aniga unbaa ka abaalmarinaya, anigaana iska leh. Wax Ilaahay xisaabta uu siinayana isaga unbaa agtiisa ka ogsoon. Markaa heerka uu gaarsiinayo soonkiisii ayuu ku farxayaa, jannu u hogaaminayaa soonkiisii. Xadiiskaas oo Bukhaariga ku sugan juska afraad ayuu ku sugan yahay. Marka sidoo kale Saxiixulmuslimka juska labaad buu ku sugan yahay. Qofka waxaa laga doonayaa marka inuu iimaan dhab ah uu ma aragtay ula yimaado Ramadaankii, oo si xaqiiq ah oo sugan uu ma aragtay u camal guto, asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya in uu xisaab wanaagsan siiyo camalkiisa iyo waxa uu samaynahayana Ilaahay u baraxtirahaya soonkiisa, isagoo ulana jeeda arrintaas Allah subxaana wa tacaala, Allah wejigiisa ee wax kale aysan ku jirin. Sidaa darteed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man saama ramadaana iimaana wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma Ramadaan, bisha Ramadaan qofka sooma, waxa oo ku sooma rumayn uu rumaysan yahay Ramadaankan inuu Allah ku waajibiyey, kana ajar dalbanahayo Ilaah subxaana wa tacaala, oo alla darti u sooman yahay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa wixii hore ee dembigiisi ka mid ahaa. Wixii dembigiisi ka mid ahaa ee horey loo soo dhaafay Ramadaanka ka horeeyey ayaa loo dhaafaya. Sidoo kale xadiiskaas wuxuu ku sugan yahay Saxiixulbukhaariga juska afraad safxada 323 iyo Saxiixulmuslim juska koowaad safxada 523 ilaa 524. Marka Ramadaanka wuxuu sabab u noqonayaa in dembi dhaaf uu helo qofkii, in qofkii loo dembi dhaafo ayuu sabab u noqonaya. Waxyaabaha uu ku helayo ee xoogga saarayo inuu Ramadaankii ka faa'iideystana waxaa ka mid ah Ramadaankii inuu camalkiisoo dhan wanaajiyo, oo ugu horeeyo uu ka mid yahay inuu badiyo qiraa'at alqur'aan, qur'aanka inuu akhriyo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alsiyaamu waalqur'aanu yashficaani lilcabdi yowma alqiyaama. Ramadaanka iyo qur'aanku waxay u shafeecaan qofka bini aadamka ah ee soo soomay maalinta qiyaame. U shafeecaan waxaa weeye u doodaan, looyar bay u noqonahayaan, u doodahaya qofkan oo u taagan in ay ka badbaadiyaan naarta kuna guuleystaan inuu jannada galo. Yaquulu siyaamu, soomkii wuxuu odhanayaa, ey rabbi, manactuhu acaama waashahawaat fi nnahaar fashaficnii fiih. Rabbigayow, waxaan ka reebay cuntadii iyo shahawaadkiisii, wax allaaliya wuxuu jeclaa ayaan maalintii ka reebay. Ilaahayow iigu shafeec oo iga aqbal, ergadayda iga aqbal. Wayaquulu alqur'aanu, qur'aankiina wuxuu odhanayaa, ey rabbi, manactuhu annawma fi lleyli fashaficnii fiihi. Rabbigayow, waxaan ka reebay hurdadii ayaan ka reebay habeenkii, ilaa qur'aankiibuu akhrinayaa ku cibaadaysanayaa, isagoo maalintiina akhrinaya, habeenkiina wasaad la socotaanba cibaado fara badan oo dib inooga imaan doonta oo qur'aanka lagu akhrinayaa ku jirto, salaad lagu tukanayo, sidiisana uu u akhriyo. Marka wuxuu leeyahay qur'aankiina, rabbiyow waxaan ka reebay hurdadii baan habeenkii u diiday qofkan, rabbiyow ergadayda aqbal oo iigu shafeec. Fayashficaani.
Xadiiskaasna Musnad Imaam Axmed juska labaad ayuu ku sugan yahay, safxada 174. Marka arrintaas waad arkaysaan arrin aada u weyn inay tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa iyo ramadaankiiba uu qofka soo gutay uu ugu shafeecayo. Sidoo kale, can Sahl ibnu Sacad radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam, Sahal ibnu Sacad nin saxaabi la yidhaahdo, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku dhex jira albaab la yidhaahdo Rayaan. Rayaan waraabiye ama cabiye, qofkii inuu oomanaa oo gaajaysnaa, marka maadaama uu oon iyo gaajo kusoo jiray, Allah subxaana wa tacaala wuu waraabinayaa, wuu waraabinayaa. Marka albaab waraabintaas keliya ku qoran tahay ayaa ku yaala jannada. Yadkhulu minhu saa'imuun, albaabkaas waxaa keliya oo ka geli kara dadka sooman yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame dadkii soo soomay keliya albaabkaas loo furaya. Laa yadkhulu minhu axadun gayrahum, kama gelayo albaabkaas hal ruuxa oon iyaga ahayn. Yuqaalu ayna saa'imuun, waxaa loo dhihi war aaway kuwii soomanaa. Fayaquumuuna, markaasay soo istaagayaan. Laa yadkhulu, fayaquumuuna, way soo istaagayaan. Laa yadkhulu minhu axadun gayrahum, qof aan iyaga ahaynna kama gelayo albaabkaas. Fa idaa dakhaluu, markay galaan, ughliqa, waa la xiri albaabkii. Falam yadkhul minhu axadun, marka qof keliya oo ka soo gelaya oon saa'imiintii ahayn ma leh. Xadiiskaasna waa muttafaq calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku raacsan. Marka arrintaa waxayna tusinaysaa fadliga dheeriga ah ee dadka soomanu ay ka badan yihiin. Fadli waa wax ziyaado ah oo badan, yacni wanaagga ay ka badan yihiin ee khalqiga kale maalinta qiyaame ee Allah subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayo ayayna tusaysaa. Marka wax la dhayeelsado ma aha in Ilaahay loo soomo, soonkana lagu guto si wanaagsan ee sidii Allah subxaana wa tacaala uu raalliga ka ahaa. Wa can Abi Saciid Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudri saxaabigaas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaahi ilaa baacada allaahu bidalika alyowmi wajha can innaari 70 khariifan. Addoon miyuu jiraa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sooma yoom ama maalin ka mid a maalmaha oo alle darti u sooma, hadduu jiro Ilaahay wuxuu ka fogeynayaa maalinkaa uu soomay dartii sababtiisa wejigiisa wuxuu naarta ka fogeynayaa 70 sano intii loo socdo ama lagu gaaro. 70 sano ayuu ka fogeynayaa wejigiisa naarta. Waa muttafaqun caleyhi xadiiskan. Xadiiskaasna waa xadiis muttafaqun caleyhi ah oo la isku waafaqsan yahay. Marka fadaa'isha soonku saasay waxay u tahay wax aad iyo aad cajiib u ah oo fara badan oo aan la soo koobi karin. Markaan ku darno fadaa'isha ee gaar ay usii leedahay bishan Ramadaanka, waxaa ka mid ah Abaa Hureyra radia allaahu canhu xadiis uu warinayo ee nabiga uu ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: idaa jaaa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaatiin. Muttafaqun caleyh. Ramadaan markuu yimaado, bisha Ramadaan markay timaado, waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xiraa albaabadii naartana waa la xiraa, waxaa la silsiladeeyaa oo la xabisaa shayaadiinta kuwooda waaweyn. Marka fadligaas iyo bishaaradaas aadka u weyn ee sababta ay u tahay imaatinkii bisha Ramadaan, waxa uun helaya oo ka faa'iideysanaya waa dadka soo soomay. Xadiiskaasuna waa xadiis muttafaqun caleyh. Marka bisha Ramadaan dadka soomay ayay bishaaro u tahay, ilaa bishiiba imaatinkeediibaa bishaaradaasba loogu sheegay oo ma aragtay inay bishaa bil barakaysan tahay, waqti cibaado, waqti khayr in ay tahay. Waxyaabaha kale ee fadliga gaarka ay la leedahay bishaan ay la timid waxaa ka mid ah inahu waqtu nusuuli alqur'aani alkariim. Waxaa weeye waqtigii Uu soo degay Qur'aanka wanaagsan uu soo degay, siduu Alle u yiri subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bisha Ramadaan ee Allah uu soo dejiyey dhexdiisa Qur'aanka kariimka uu soo dejiyey. Waxyaabaha bishaas gaarka ay la tahay ee fadliga aada u leh waxaa ka mid a ana fiihi leylat lqadr. Bishaa waxaa ku dhex jira habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo, allatii hiya khayru min alfi shahri, taas oo ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood cibaado uu qofku soo samaysan lahaa, 1000 bilood cibaado qofku samaysan lahaa ka badan buu hal habeen helaya haddii Ilaah uu waafajiyo. Waxay ka badan tahay 83 sano markii 1000-ka bilood la tiriyo. Waxaa kale oo bisha Ramadaan ku jira fii Ramadaan dacwa mustajaaba. Ramadaanku wuxuu leeyahay alla bari la aqbalo. Ilaahay hadduu baryo qofku, iyadoo Allah subxaana wa tacaala uu waqti walba heegan u yahay inuu ka aqbalo qofka islaamka ah, ee sida Nebiga caleyhi salaatu salaam uu noo sheegay, xadiis uu noogu sheegay, uu yiri Allah subxaana wa tacaala habeen walba markii thuluthu leyl akhiir ay tahay ayuu samaa dunyaha usoo degaa oo leeyahay: waryaa i barya oon ka aqbala, waryaa dembi dhaaf i weydiista oon u dembi dhaafa, waryaa dhibaato iga magangala oo ka badbaadiya. Marka iyadoo waqti walba iyo habeen walbaba Ilaahay uu maaragtay u taagan yahay inuu ka aqbalo ummadiisa ee wixii ay samaystaan, haddana bishaanu gaar bay la sii tahay, bishaan gaar bay la sii tahay. Waxaa ina tusahaya xadiis uu leeyahay Nabiga caleyhi salaatu salaam, uu leeyahay: ina lilaahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa'a. Ilaahay waxaa u sugnaatay subxaanahu wa tacaala cutaqaa, kuwa uu xoreeyo, fii kulli yowmin wa leyla, maalin iyo habeen kasta, yacni fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Wa ina likulli muslimin fii kulli yowmin wa leyla dacwatun mustajaaba. Qof kasta oo muslimana waxa uu leeyahay maalin kasta iyo habeen kasta dacwo laga aqbalayo. Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib lilmandari ayaa xadiiskaasuna ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa ku jira bishaas dembi dhaafid badan ayaa laga helaya. Wuxuu yiri Nabigu calayhi salaatu salaam: qofka bisha Ramadaan ay usoo gasho, raqma anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan huma insalakha qabla an yukfara lahu. Qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho oo ay ka tagto iyadoon loo dembi dhaafin, qofkaas waa qof halaagsamay buu ku sheegay, qof afka ciidda geliyey oo khasaaray ayuu ku sheegay Nebigu calayhi salaatu salaam. Xadiiskaasna Sunanu Turmadi buu ku sugan yahay. Sidoo kale waxyaabaha fawaa'idda dheeriga ah uu bishaan ku mutaysatay waxaa ka mid ah hadduu qofku cimraysto, cumro iyo xaj baa dadka ku waajibay. Cumrada Ramadaanku waxay u dhikantaa xaj bay u dhikantaa, ama xaj Nebigu la socdo calayhi salaatu salaam qofku. Sidaa waxaa inoogu daliil ah rasuulka calayhi salaatu salaam haweeney ansaarta ka mid ahayd wuxuu ku yidhi: maa manacaki an taxujii macana, maxaa kuu diiday inaad nala xajido? Qaalat: lam yakun lana ilaa naadixaani, faxaja abuu waladiha wa ibnaha calaa naadixin wa taraka lanaa naadixan nandaxu calayhi. Qaala: faإida jaaa Ramadaan factamiri faina cumratan fiihi tacdilu xaj, wa fii riwaayati Muslim xajata maciya. Yacni haweeneydaas markuu ku yiri Nabigu calayhi salatu salaam maa nala xajidid, waxay tiri: waxaan ku xajiyey mahayo, laba rati baan haysanay, mid odaygii iyo wiilkii baa ku xajiyey, midka kalena biyaan ku arooranaa. Markaasuu yiri Nabigu calayhi salaatu salaam: haddii ay timaado bisha Ramadaan cimrayso, lianna cimrada Ramadaan waxay u dhikantaa xaj. Riwaayo kale ee Muslimna wuxuu leeyahay xaj aniga aad ila socoto. Marka waa xaj aada iyo aada u qiimo badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in qofka sooman ajarkiisa si xisaab la-aanah uu u helayo. Waxaa daliil u ah xadiiskii aan soo marnay ee Nabigu yiri calayhi salaatu salaam: fa inahu lii wa ana ajzii bihi, asagoo ka warinaya Allah subxaana wa tacaala, xadiiskaa xadiisulqudsiga. Marka si gaara waxaan ula sii hadlayaa gabdhaha muslimaadka ee sooman bisha Ramadaan, waa inay naftooda ku camiraan iimaanka Alle subxaana wa tacaala. Waa in waxaan uga codsanayaa ay ku dhaqmaan akhlaaqda wanaagsan ee gabdhihii hore ee soomi jiray ee ilaalin jiray carabkooda, Ka ilaalin jiray inay xumaan ku qowlaan, araggooda ka ilaalin jiray inay wax aan u bannaanayn ay eegaan, xubnahooda ka ilaalin jiray wax dhaawacahaya soonkooda oo diinta Islaamka khilaafsan inay ku sameeyaan. Marka sidaa darteed waa inay dareemaan in ay maanta ku jiraan bil ka qaymo badan bilaha kale oo la laalaabo ajirada, aada loo laalaabo. Waa bil la furahayo khayrka albaabadiisa oo dhan. Marka waa in ay joogteeyaan oo ay isku keenaan acmaashooda adduunka iyo kuwooda aakhiro si ay uga faa'iideystaan wakhtiga yar ee Ramadaanka. Waa inay cibaadada iyo u dhowaanshaha Alle loogu dhowaado acmaal wanaagsan waa inay badiyaan. Waa inaynan ka mashquulin shaqada gurigu, salaadaha faralka inay wakhtigooda ku tukadaan ama ay Qur-aanka akhriyaan ama salaadaha sunnaha ay tukadaan. Waa inaan soo jeedka lagu soo jeedo waxyaalo aan u bannaanayn aynan ka mashquulin qiyaamuleylka iyo tahajudka iyo dacada Ilaahay ay baryaan. Waa inay ogaato gabar kasta oo muslimaduhu wixii Allaah u diyaariyey gabdhihii hore ee saalixaadka ahaa, ee xaafidaadka ahaa, ee qaa'imaadka ahaa fii Ramadaan, wixii thawaab iyo ajar weyn ahaa iyo dembi dhaaf ballaaran oo Ilaahay uu u diyaariyey, ee waxyaabaha aan hadda kusoo marnay axaadiistaas ee aan la koobi karin ay ka mid tahay. Markaa soonku wax u dhikami kara ma leh. Soonku waa dariiqa jannada lagu tegahayo, dariiqa jannada lagu tegahayo weeye. Abi Umaama radia allaahu canhu wuxuu leeyahay: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuulallaahi, murnii bicamalin, Rasuulka Ilaahay ow, camal aan sameeyo ifar. Wuxuu yidhi: calayka bisoom fa inahu laa cadla lahu, waxaa aad samaysaa soon, wax u dhikama ma lehe. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa Rasuulallaahi, murnii bicamalin. Wuxuu yidhi: calayka bisoom fa inahu laa mithla lahu, waxaan kugu ogahay Ramadaan wax u dhikama ma leh. Fa kaana Abu Umaama laa yuraa fii beytihi addukhaan nahaaran. Marka wuxuu ahaa Abu Umaama, wuxuu gaaray inaan gurigiisa dab ka shidan iyo qiiq ka baxaya lagu arkin xilli maalin ah, ilaa idaa nazala bihim dayfun, inay marti u timaado ma ogi. Yacni gurigaas guri soon badan laga soomuu ahaa. Xadiiskaas Sunanu Nisaai iyo wuxuu ku sugan yahay Sunan Ibnu Khuzeyma, Alxaakim, Ibnu Xibaan. Marka riwaayaadkaasoo dhanna waxaa tasxiixiyey sheekhuna Alalbani fii Saxiix Tarkiib wa Tarhiib ayuu ku tasxiixiyey, juska koobaad, safxada 580 ilaa 986. Marka waxaa kale ee bishaan ay dheeriga la tahay in la isku daro soon iyo in sadaqa la baxsado oo la quudiyo ummadda baahan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo, sida uu Nebigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salatu wasalaam: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acaddaha Allahu tacaala liman acama aطacaama wa alaana alkalaama wa taabaca asiyaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaaman. Rawaahu Axmed wa Ibnu Khuseyme. Marka xadiidkan waxaa laga warinayaa Nabiga caleyhi salatu wasalaam inuu yidhi: jannada waxaa ku jira guryo bannaankooda gudaha laga arkayo, gudahoodana dibadda laga arkayo, kama muraayado oo kale ay yihiin, oo Allah uu u diyaariyey subxaana wa tacaala dadka quudiya dadka danyarta ah, dabciye hadalkooda, soonka isdaba dhiga oo soomka badan sameeya, tukada habeenkii ayadoo dadku hurdaan cibaadaysta. Marka waxyaabahaas oo idil waxay ina tusayaan fadaa'isha faraha badan ee bisha Ramadaanka ay leedahay oo aan loo gaari karin, soonka oo idilba mise bisha Ramadaan fadaa'isha waaweyn oo ay leedahay. Haddaan ka soo qaadano xalqadeenna kale, fawaa'idda soomka. Soomka fawaa'id buu leeyahay. Bishaas soonka fawaa'id badan bay leedahay, faa'iidooyin badan. Fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah fawaa'id ruuxiya wa ijtimaaciya wa sixiya. Xagga ruuxda qofka, qofka bini aadamkaa ruux iyo jismi iyo caqli iyo cawaadif buu ka koobma. Marka qofka ruuxdiisa haddayna dhisnayn, jirkiisu waxba ma tarayo. Marka qofka islaamka ruuxdiisa waxyaabaha dhisa ee wanaajiya ee qof nool ka dhiga waxaa ka mida soonkaa ka mida.
Fawaa'idda ruuxiga ee laga helayo waxaa ka mid ah qofka wuxuu uga caado yeelahayaa inuu qof sabir badan noqdo. Maxaa yeelay gaajuu ku samraya. Gaajada keliya ma ahana, wuxuu ka sabrayaa wixii laga reebay oo idil ayuu ka samraya. Marka naftiisa xoog bay yeelanaysaa, ruuxdiisa xoog bay yeelanaysaa, adkaysin bay yeelanaysaa. Wuxuu baranayaa siduu naftiisa uga adkaan lahaa, wuxuu baranayaa sidii wanaagga oo ugu kaalmaysan lahaa nafsadiisa. Maxaa yeelay naftu ina nafsa la amaaratun bisuu yuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, ilaa maa raxima rabbi. Naftu waa mid farid badan, qofka xumaan inay aada u farto ayay ku dadaashaa, qofkaan Ilaahay uusan ka badbaadin oo u naxariisanin. Marka waxyaabaha lagula dagaali karo nafta iyo shaydaanka ee qofka acdaadiisa, cadow fara badan buu qofku leeyahay. Qof kastoo islaama waxaa cadow u ah naftiisa asaga ku jirta, waxaa cadow u ah shaydaanka, waxaa cadow u ah hawadiisa, waxaa cadow u ah adduunyadan uu ku nool yahay oo ku raaxaysanayo. Acdaadaas faraha badan ee ku hareereysan waxa uu qofku kula dagaali karo ee adkaysinka ugu yeeli kara waxaa ka mid ah ugu weyn Ramadaanka ka mid ah soonka. Wuxuu soonku uga caada yeelahayaa qofka in uu Alla ka cabsado subxaana wa tacaala, si hoose iyo si saraba, si muuqato iyo si qarsoonba inuu Alla ka cabsado. Waayo qofki hadduu inta yiraahdo waa soomanaya, wax iska cuno ama wixii laga reebay oo dhan uu iska sameeyo, waxaa weye markaa qof Alla ka cabsaday ma ah, laakiin damiirkiisa wuxuu u diidayaa wixii Ilaahay ka reebay inuu ku xadgudbo. Hadday tahay wax la fiiriyo, hadday tahay wax la dhegeysto, hadday tahay wax xubnaha laga sameeyo, hadday tahay wax afka laga qaato, waxaasoo dhan Alla dartiis buu uga baqaya. Fi siri walcalan ayuu qofkii maaragtay uu ku cabsanaya. Waxaa ka mid ah kasratu xiddat shahwa, qofka shahwadiisii, shahawaadka adduunka ee qofka ku beerana, qariisada Ilaahay uu ku beeray, in uu ka daminahayo ama ka caabinahayo, soonku wax weyn uu ka tarhayo siduu u maamuli lahaa shahwadiisa. Taasna waxaa weeye qofka sida macnaha aan guursanin diinta ugula talisay inuu soomo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj waman lam yastadic facalayhi bisowm faina lahu wijaa'an. Muttafaqun caleyh. Xadiiskaas oo muttafaqa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, kulanka dhallinyaradow, dadka dhallinyarada la hadlaya, ee qofkii kari kara ee wax heli kara ha guursado, kaan heli karin baa lala hadlaya haddana. Marka guurkii muxuu taraya? Waxaa ka mid a waxyaabaha uu tarayo qofka aragiisii inuu kontarooli karo oo xifdin karo, xubinkiisa tarankana uu ka adkaan karo oo xalaal ku joogtayn karo. Hadduuna awoodi karin ee wuxuu ku guursado uuna heli karin, ha soomo baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonkii wuxuu leeyahay xoogaa dhufaanid ah, ilaan soonkii maadaama uu ku abuurayo alla kacabsid, alla kacabsigiina wuxuu ku abuurayaa inuu maaragtay shahwadiisii gaabiso xoogaa, ilaan waa qatan yahay. Wixii uu qofkan ku qooqi lahaa waxaa ka mid ah inuu iska dhergahayo o cunahayo. Marka maadaama uu cuntadiina ka qatan yahay, alla kacabsina cunto ka qadistaas u keenayso oo Ramadaankii siinayo, marka sidaas wuxuu u noqonayaa qof naftiisa caabin kara ayuu noqonayaa oo ka adkaan kara. Marka waxaad arkaysaan diinteenna Islaamka meelay ka tagtay maleh, waxay dhaaftayna maleh. Ilaahay siduu u yiri subxaana wa tacaala: maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, siduu u yiri aayad ka mid ah aayadaha suuratu Alancaam, aayadda 38aad ayay ku jirtaa kelimadaas: maa faradnaa, kagama aanan tegin, filkitaabi min shay, kitaabka Qur'aanka wax aan kaga tagnay male buu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka shay walba wuu nagala hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala ama nabigaa nagala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo soonka uu ka helayaa qofku yacni in uu yeesho qof noqdo nafsadiisu tarbiyeysan tahay oo naxariis leh inuu noqdo, maadaama alla kacabsid uu helay. Marka sababta ugu weynna ay tahay oo soonkii laga helayo inuu Ilaahay ka cabsado, oo kutiba calaykum siyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna, siduu Ilaahay u yiri. Marka faa'iidada ugu weyn waxaa weeye ka mid ah waxyaalaha laga helayo in naxariis bini aadankii kale uu qofku u yeesho oo maaragtay soonkaas sabab ugu noqonayo. Fawaa'id ijtimaaciyuhu leeyahay qofku uu ka helayaa Ramadaanka bulshada xaggeeda. Waxaa ka mid ah Sinaan. Bini aadamka o dhan waa siman yahay, mid maalqabeena iyo mid faqiira iyo mid madaxa iyo mid liita iyo mid fiican inta ka dhex leh waa la siman yahay, waa hawl loo siman yahay oo la wada qabanayo. Sidaa darteed ummadda wuxuu uga caada yeelahayaa wax nidaam ah oo midaysan, midnimo uga caada yeelaya, inay cadaaladda jeclaadaan iyo sinaanta ayuu uga caada yeelaya. Waxaa maaragtay uu ku dhalinaya dadka mu'miniinta akhlaaqda teeda wanaagsan oo mujtamaca ka ilaalinaysa waxa fasahaadka iyo sharka ah. Fawaa'idda soonka ee xagga caafimaadka uu ka helayo waxaa ka mid ah qofka markuu intaas oo 11 bilood cunto soo cunhayay oo mindhiciradiisii laga yaabo inay waxyaalo badan qabsinadiisa ay qabsadeen, dee markuu sameeyo cuntadaas kala fog ee maalinta uu ka qatimo, qofkii waxaa u nadiifsamahaya mindhiciradiisii, calooshiina waa wanaagsanaanaysa, jirkiisii waxaa ka nadiifsamaya waxyaalaha fudalaadka iyo waxa ku harharahaya ayaa jirkiina nadiifinaya. Waxaa fududaanahaya cayilkaa ka fududaanaya qofkii, xayrta calooshaa ka fududaanaysa. Waxyaalahaasoo dhan markuu helo qofkii waa exercise ama jimicsid Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Weli caada markuu ku daro inuu Qur'aan akhris badan sameeyo, inuu salaatuleyl tukado, taraawiix tukado, sunankiis tukado, waxaasoo dhan markuu ku daro qofkaas wuxuu helayaa jimicsid aan wax loo dhiga lahayn, maaragtay qofki isbedel weyn oo caafimaada ayuu helaya. Sidoo kale haddaan fiirino nabiga caleyhi salaatu salaam siduu usoo dhoweyn jiray Ramadaanka, aad buu usoo dhoweyn jiray Ramadaanka nebigu caleyhi salaatu salaam. Maxaa yeelay isagoo jeclaa nebigu caleyhi salaatu salaam wax kasta oo alle loogu dhowaanayo, haddana wuu ku farxi jiray markii Ramadaanku soo dhow yahay. Maxaa yeelay cibaado weyn oo muhiim ah oo ajar weyn leh yaa soo socota. Marka xilli weyn maadaama uu soo socdo, wuxuu u degdegi jiray khayraadka nebigu caleyhi salaatu salaam. Mar kastana wuxuu sii samayn jiray tababar ama diyaargarow ka horeeya. Sidaas darteed wuxuu badin jiray soonka bisha Shacbaanka ayuu badin jiray, iyadoo hordhac ama gogoldhac u ah ama gogoldhig u ah nafsadiisa, si Ramadaankii ayadoo soonkii uu lasi qabsaday uu ugu yimaado. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam yasuum xataa naquula laa yaftur, wa kaana yafturu xataa naquula laa yasuum, famaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalama istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytuhu akhara siyaaman min Shacbaan. Rawahu Albukhaariy. Waxay leedahay Caaisha radia allaahu canha, wuxuu ahaa rasuulku calayhi salatu salaam mid soonka badiyo oo sooma ilaa aan isniraahno maba afurayo. Haddana wax badan buu afuri jiray, waa xilliga aan Ramadaanka ahayn, ilaa aan isniraahno maba soomahayaba. Ma aanan arag, bay leedahay, isagoo bil kaamila dhammaystiraya nebigu calayhi salatu salaam oo soon ku dhammaystiraya ilaa bisha Ramadaanka ma ogi. Mana aanan arag mar uu ka soon badnaa bisha Shacbaanka uu ka soon badnaa, ma aanan arkin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kale oo samayn jiray, ma aragtay, haddii aan usoo gudubno xagga la dhaqanka reerkiisa, akhlaaqda kula dhaqmi jiray xilliga Ramadaanka haweenkiisa iyo ahlu beytkiisa oo dhan, wuxuu ku boorin jiray nebigu calayhi salatu wasalaam cibaadada inay sii labalaabaan iyagoo awalba cibaadaysanayay. Arrimahaas waxaa ka mid ah xadiiska Caaisha ay leedahay: rasuulkan calayhi salatu wasalaam waxaan ku idhi, haddaan ogaado habeenka Leylatulqadriga maxaan odhanayaa yaa Rasuulallahi? Qaala wuxuu yidhi: quulii allaahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, mid cafis badan baa tahay, cafintana waa aad jeceshahay, Ilaahayow icafi. Xadiiskaa Muslim baa wariyey. Marka wuxuu ku boorin jiray nebigu calayhi salatu wasalaam oo ku tirtirsiin jiray haweenkiisa iyo ahlu beytkiisa inay cibaadada sii badiyaan oo aada u badiyaan. Sidoo kale wuxuu u ogolaa haweenkiisa oo u fasixi jiray inay ictikaafaan oo asaga la ictikaafaan, ictikaafkaas oo ah in waqti la sameeyo, gaar ahaan 10-ka dambe ee masjidka lagu cibaadeysto, aan hawl kale la qabanayn, cibaadadaas ma ahane. Xadiiskaasna ictikaaf ka hadlahaya ay la ictikaafi jireen haweenkiisu Bukhaari baa warinaya. Sidoo kale wuxuu sameyn jiray nebigu calayhi salatu salaam oo amri jiray inay qiyaamo leylka la sameeyaan Oo la cibaadaystaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo markuu qiyaamuleyl sameynhayo ayaguna ay la sameeyaan. Marka xadiiskaasna Sunan Turmadi buu ku sugan yahay. Waxaa kale oo uu cadeyn jiray saxaabtiisa wanaagsan axkaamta sharciga, waxyaabaha ku saabsan. Wax ka mid ah haddaan hal xaba ka soo qaadano meeshaan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amri jiray awalan in bisha aragtideeda lagu soomo ee aan lagu soomin xisaabta taariikhda ama kalendarka la tiriyo ah, inaan lagu soomin ee bisha aragtideeda lagu soomo. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Suumuu liru'yati wansukuu lahu, fain gumma calaykum faakmiluu 30, fain shahida shaahidaani fasuumuu wa aftiruu." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ku sooma bisha aragtideeda, ku cibaadaysta bisha aragtideeda. Hadday idinka qarsoonto oo caad iyo roob iyo wixii la mid ah, ciiryaamo iyo ay qariyaan, 30 beri u tiriya bishii Shacbaan. Hadduu 30 beri dhammaado, maalinka ku xiga 30-kaas waa Ramadaan. Hadduu arkaan laba markhaati oo wanaagsanna, ku sooma kuna afura aragtidooda. Xadiiskaasna Sunanu Nisaa'i buu ku sugan yahay, Albaani baana tasxiixiyey oo Sunanu Nisaa'i ku tasxiixiyey. Waxaa kaloo ka mid ah, hal xaba isna ka qaadanaynaa axkaamta Ramadaanka uu ku baraarujin jiray nebigu caleyhi salatu wasalaam saxaabtiisa. Nin saxaabta ka mid ah ayaa waxaa la wuxuu usoo galay nabiga caleyhi salatu wasalaam. Marka wuxuu sheegay inuu bil Ramadaan xaaskiisa u galmooday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkaas riwaayadahaasay u kala bedelan yihiin. Qaar waxay leeyihiin wuxuu yidhi: "Halagtu, waan halaagsamay, yaa Rasuulallah, halagtu, waan halaagsamay." Maxaa kugu dhacay? "Waqactu fii ahli fii Ramadaan, ehelkaygii baan ku dhacay maalin Ramadaan. Riwaayada halkan noogu qoranna Abu Hureera warinaya, wuxuu leeyahay: "Ana rajulan waqaca biimra'atii fii Ramadaan fastaftaa rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam can dalik." Ramadaan iyadoo la joogo ayaa nin xaaskiisa u galmooday maalin Ramadaan. Markaasuu su-aal weydiiyey arrintaa ku saabsan nabiga caleyhi salatu wasalaam. Faqaala rasuululahi sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Hal tajidu raqaba? Qoor aad xorayso oo mu'minada ma helaysa?" Qaala: "Laa." Qaala wuxuu yidhi: "Wahal tastadiicu siyaama shahrayni? 2 bilood ma kartaa inaad soonto oo israacsan?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa." Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Fa adcim 60 miskiinan, marka 60 miskiin quudi." Rawaahu Muslim wa rawaahu Albukhaariyu naxwahu. Marka xadiiskaas Muslim baa wariyey, ku isagoo kaleana Bukhaari baa wariyey. Arrintaas waxay tusaysaa qofka waxyaabaha uu ka soomhayo, sidaan tacriifkiiba kusoo sheegnay, inay kamid tahay ama maaragtay aysan ahayn cunto keliya in laga soomo. Waxa uu ka soomaya ay ka mid tahay in uu qofku wixii himadiisa kicinahaya ama maaragtay shahwadiisa kicinahaya uu ka soomo, gaar ahaan inuu maaragtay wuxuu fiirin iyo taabasho iyo wixii lamid oo idil ku baraarujinahaya, himiladiisa baraarujinaya, inuu qofku iska ilaaliyo si uusan ugu galmoonin xaaskiisii. Marka intaasna waxaan uga baxaynaa xalaqadeena kale.